Allahu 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 Allah Allahu Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود. إن شاء الله caawa darsigeena wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda tiradeedu tahay 42 oo ka mid ah min suurati Alxaji biidni illaah. Aayaadkii jihaadka la inoogu fasaxay baynu ka soo warramay. Halkana waxaynu ka gelaynaa aayado ku xidhiidha aayaadka oo ah beeninta rasuulka la beeniyey wax la yaab la inaanay ahayn ee ay tahay tasalsul taariikhiya. Walidaalika taariikhda bini aadamka rususha iyo ambiyada lafdhabar u ah. Rasuul walba ummad baa loo soo diray. Sidaa darteed waxay culamadu leeyihiin taariikhda rususha markaynu eegno, awala rasuul waa Nuux wa aakhiru rasuul waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa rasuul kastoo lasoo diray ciddii beenisay sidee loola dhaqmay? Ilaah weyne waaxidkii wuxuu u kala qaybiyey laba qaybood. U fiirso Qur-aankana insha Allahu, tadaburkiisa u fiirso. Wixii ku soo eg Nebi ka soo bilaabma Nuux ee ku soo gaadha Nebiyullaahi Muuse, rasuulka la beeniyaa cadaabka ku yimaada dabartir buu ahaa, isti'saal. Muuse ayaa laba qaybood u kala jabayoo qolo beenisay oo Fircawn iyo qoomkiisii oo la dabartiray, Fircawna wa mala'ihi oo la halaago, bad lagu halaagay, iyo Bani Israa'iil oo la badbaadshay. Marka laga bilaabo reer Bani Israa'iil badbaadinteeda, Towraad baa la soo dejiyey. Bacda nusuuli Towraat waxaa la joojiyey isti'saalkii, cadaabkii dabartirka. Bedelkiisii waxaa la keenay aljihaadu fii sabiili illaah. Ummaddii u horreysay ee jihaad la barayna reer Bani Israa'iil bay noqdeen, waana kuwii diiday ee fulin waayey ee Nabiyullaahi Muuse sidaa Ilaahay ku oobsaday. Intii waynu aragnay. Hadda jihaadkii waa laga soo hadlay. Taariikhdii ka horreysay toddoba ummadood baa Ilaahay soo qaadaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: Wain yukadibuuka, wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan kuwan imanka laguu soo diray, waa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, khitaabkuna nabigeenu ku dhacaya. Hadday ku beeniyaan, hee shardiya weeye, ay falaa cajaba fii takdiibihi, beenintoodu yaab ma leh. Falaa cajaba fii takdiibihi, waayo markaad sababta garato batala alcajab, cajabku meesha wuu ka baxaa. Falaa cajaba fii takdiibihim, beenintoodu yaab ma leh. Halkay hayaan dadkii ka horreeyey waa halkay mareen. Faqad xaqiiqee kadabat way beenisay qablahum hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa waxay beeniyeen rasuulahum, rasuulkoodii Nuux ahaa, ay Nuuxaa bay beeniyeen. Wa Caadun, Caad baa beeniyey, Huudaa bay beeniyeen, wa Hamuuda baa beeniyey, Saalax bay beeniyeen, wa qowmu Ibraahim, Ibraahim qoomkiisii baa beeniyey, Ibraahim bay beeniyeen, wa qowmu Luut, Luut qoomkiisii baa beeniyey, Luut bay beeniyeen, wa asxaabu Madyan, qoladii Madyan saaxiibka u ahaydna waxay beeniyeen Shucayb, Shucayb bay beeniyeen. Intaas waa lix. Qowmu Nuux kow dheh, Caad laba dheh, Samuud saddex dheh, qowmu Ibraahim afar dheh, qowmu Luut shan dheh, asxaabu Madyan lix dheh. Wa kudiba, waa la beenshay, Muusaa, Muuse waa la beeniyey. Lama odhan wakadabat qowmu Muusaa oo ficilkii waa la bedelay. Wakudiba, waa la beenshay, Muusaa, Muuse waa la beenshay. Siiqadaa maxaa loo bedelay oo mabniyu lilfaacili looga dhigay? Culimada dhammaantood way tilmaamayaan oo waxay leeyihin Muuse dadka beeniyey iyo dadka rumeeyey baa kala jaada. Bani Israa'iil loo rumeeyeen, Fircawn wa qowmuhu way beeniyeen. Fircawn iyo mala-iisii sidee la yidhi? Waa la tirtiray. Bani Israa'iilna sidee la yidhi? Waa la badbaadiyey. Marka isagu wuu ka duwan yahay taariikhdii tasalsulka, lafdigii waa laga duwan. Wakudiba, waa la beenshay, Muusaa, Muusena waa la beenshay. Marka toddobadaa qoom bal u fiirsada. Qoomu Nuux waa kuwii ugu horreeyey, duufaan baa lagu halaagay.
Qoomu Muusana waa kuwa u dambeeyo. Fircoon isagana bad, biyo bad baa lagu halaagay. Fa amlaytu, waan u kaadiyey, lilkaafiriina, kuwii gaalada ahaa waan u seeka dheereeyey. Fa amlaytu, waan u kaadiyey, lilkaafiriina, kuwii gaalada ahaa mudday isjaqayeen, jiif iyo jaacba ay ku jireen. Uma kadib akhadtuhum, waxaan ku qaaday, hum iyaga, alcadaaba baan ku qaaday. Cadaabkaasina biitifaaqi alculamaa wa cadaab listi'saal, dabartir wa cadaab listi'saal. Fa kayfa, sidee bay ahaatay? Ninka yaabanow, bal ayakaa. Fa kayfa, sidee bay noqotay? Fa kayfa, sidee bay, kaana noqotay, nakiir ay inkaarii calayhim, diidmadii aan diiday, ay bitakdiibihim, beenintooda. Rasuul bay beeniyeen, soo maaha? Sideen ula dhaqmay? Isti'saal. Waxa weya aayaadka Qur-aanka Ancaam baynu ku soo marnay: faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ee jidhka marka qaybi kansar galo, dhakhaatiirtu intay isfashiraan bay dhahdaan, si jidhka inta kale loo badbaadiyo intan hala jaro. Dadka beeni Ilaahay beeniya ee rusushiisa beeniya ee kutubtii loo soo dejiyey beeniya waa dad kansar galay. Kansar la yidhaha takdiib. Dawadoodu maxay ahayd? In la gooyo, isti'saan. Kuwii hore waa la jaro bis. Eeg, fandur kayfa kaana, fa kayfa kaana nakiir ay inkaari iyaahu. Halkaa laga bilaabo Muuse markuu badbaaday ee kitaabkii Towraad lagu soo dejiyey, halkaa laga bilaabo waxaa bilaabmay baabuljihaad fii sabiili illah ilaa yowmina. Baabkaasaa taagan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Marka cadaabkii istisaalka uu joojiyey, waxaa lagu bedelay kii gaaloobayo kii muumina Ilaahay rumeeyayo la jihaad, diinta ugu yeedh, la jihaad. Markaasaa waxaa laydin xasuusinayaa taariikhdaa soo xasuusta. Faka'ayin min qarya, faka'ayin min qarya ahlaknaaha wahiya daalima. Waxay leeyahay alictibaari bilumam, war ummadaha ku cibro qaata. Dhulkan inana waynu ka tegaynaa siday kuwii horeba uga tegeen, laakiin markaad ka tegayso ma takdiib baad kaga tegi mise iimaan? Ilahay kuwa iimaanka kaga tagahay naga yeelo. Markaasaa Ilahay faka'ayin min qarya. Icraabta kanta hadda tan waa tii kamta ahayd ee khabariyada ahayd. Kafiirun bay la macno tahay, badnaan. Marka waxaynu ka laba in maxali nasbi laga dhigo iyo in maxali rafci laga dhigo, labada icraabood baa laga laqbeeyaaye, rafcadaynu qaadanaynaa oo mubtadaynu ka dhigayna. Faka'ayin, marka kan bay la macnotay, fara badana oo fara badana, laakiin kafiir baynu ku laqbeynayna. Faka'ayin ay fakaiirun, waxaa badan oo badan. Faka'ayin ay fakaiirun, waxaa badan oo badan. Min qarya waa marka tamyiis baa la odhanaya, oo min qarya waxaa badan oo badan, min qarya oo qarya ah, oo qarya ah waa meesha la dego, magaalo la dego. Waxaa badan oo badan, min qarya, qaryo ayaa badan, qaryadaasoo ahlaknaaha. Damiirka qaryadaad u celinaysaa. Madda hadda halka waxay hadda halka qaryada iyo dadka degayaaba way wada socdaan, waa deegaankii iyo dadkii. Ahlaknaaha khabarkii baad ridaysaa jumladda marka. Qaryadaasoo ahlaknaa aanu halaagnay, ahlahaa damiirka markaa raacsin, ahlahaa mudaafka u qadar, ahlaknaa aanu halaagnay, ahlahaa ehelkeedii. In badan oo qaryo ah ahlaknaa waanu halaagnay ahlahaa ehelkeedii. Wahiya walxaal hiya qaryadaa lafteedu iyo dadkeedu, hiya walxaal hiya qaryadaa iyo dadkeedu daalima ay daalimiin yihiin oo mushrikiin yihiin oo gaala yihiin oo beenaalayaal yihiin. Fahiya khaawiya, fahiya qaryadii, fahiya qaryadii khaawiyatun waa mid oo u dhacday, saaqitatun waa mid oo u duntay, calaa curuushihaa saqafyadeedii, saqafyadii baa u duntay. Markaa imka waa binihii, waa dhismihii. Wa bi'rin mucatalatin wa qasrin mashiid. Minta hore ee min tamyiiska dhacaysa ayaa wa bi'rin ku cadfaysa. Fa kaiirun Badan oo badan. Fakaiirun waxaa badan min bi'rin oo ceel ah. Fakaiirun waxaa badan oo min bi'rin ceel ah, ceelka oo mucatalatin la cadilay oo la iskaga tegay. Khabarkiina soo celi, khabarkii ahlaknaana soo celi. Ahlaknaa aanu halaagnay, ahlahaa ehelkeedii, ceelan aanu ehelkeedii halaagnay. Talabaadna ku cadaf. Wa kaiirun waxaa badan oo badan min qasrin fooqyo iyo guryo dhaadheer oo la qurqurxiyey oo la adkeeyey. Saddexdaba isugu gee. Wa kaiirun waxaa badan min qasrin guryo dhaadheer oo la caddeeyey oo la dheereeyey oo la adkeeyey. Mashiid baa markaa saddexda aad kala wasa. Wakaayin wakaiirun waxaa badan min qasrin guryo mashiidin la caddeeyey, la dheereeyey, la ilaaliyey. Isagana khabarkii soo celi mar labaad. Ahlaknaaha, ahlaknaa ahlahaa, ehelkeedii aanu alaagnay badanaa oo badan. Marka saddex baa meesha kuu jira: alla qaryo iyo ehelkeed badanaa intaanu halaagay iyagoo waqtigaa daalimiin ku jira. Markaasaa qaryooyinkii laba loo kala saaro. Waxaa la yidhi waa qarya khaawiya calaa curuushiha iyo qaryo qayb ka mid ah, qaryada qayb ka midihina qasru mashiid ay tahay. Oo sidee labadaa loo kulminaya? Qasru mashiid wuxuu kutusayaa guri dhisan oo nuuradii iyo rinjigii la mariyey ka muuqdo, oo adkayntii la adkeeyey ka muuqato, oo xisnigii la adkeeyey ka muuqato, oo maxay la kor yeelay oo la taagay oo taagnaantii ka muuqato. Qaybna waxaa ka muuqataa khaawiyatun calaa curuushihaa, in saqafkii soo dumay oo gidaaradiina raaceen, ceelal sidoodii u dhisanoo biyihii burqanayaan, wax ka cabasa aan lahayn, wax ka caba aan lahayn. Marka culimadu waxay ku jamciyaan oo ku keeban ummadii hore la halaagay toddobaa imanka halka laynoogu sheegay. Toddobadaa qaar ka mid ah waxa weeye dhulkii ay ka tegeen baaqi bay ahaayeenoo Qurayshi way soo gaadhay, reer Caad iyo reer Thamuud labadaba way soo gaadheen. Qura Qoomuluud halkii lagu halaagayna iyagana Saduum meeshii la odhan jiray waa meelaha la soo gaadhay ee aahaarteedii baaqi ay ahayd ee la soo gaadhay. Sidaa darteed baa dhismayaashii qaarna way taagan yihiin, qaarna way isku dunsan yihiin. Minhaa qaa'imun wa xasiid baa laga daliishanaya. Minhaa qaa'imun wa xasiid, mid baa taagan, waa guryaha qasru mashiid, wa xasiid, mid baa la goosto, waa khaawiyatun calaa curuushiha. Labadaasay isugu dhex jiraan, khaawiyatun calaa curuushiha. War ku cibro qaata kuwii dhulkan buuxiyey ee camiray ee beeninta doortay meeye, miyaydaan ku cibro qaadanay? Markaasaa Ilaahay yihi subxaana wa tacaala: afalam yasiiruu. Ilaahay wuxuu ina siiyey, xubnuhu ina siiyey qaaliga waxaa ka mid a labada indhood, labada dhegood iyo qalbiga. Qiyaamahana waa layna su-aali doonaa nicmada. Kullu ulaa'ika kaana canhu, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa layna weydiinaya. Isha maxaa laynoo siiyey? Inaan wax ku aragno oo ku cibro qaadano, inaan wax ku maqalno oo ku cibro qaadano. Qalbiga maxaa laynoo siiyey? Inaan wax ku garanno. Markaasaa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala: bal dhulka mara oo dadka uguma horeysaan, waa ugu dambaysaan, ummadaa waa ugu dambaysaan, bal kuwii ka horreeyey ku cibro qaada. Afalam yasiiruu, talo miyaanay soconayn? Afalam yasiiruu, talo miyaanay soconayn? Fil ardi, dhulka miyaanay socdaan? Istifhaamtaasi labay u dhacaysaa bay leeyihin culimmada, oo dadkana labaa u kala saaraysaa: nin dhulka maray oo isha wax saaro arkay ee cibradii ka maqan tahay, iyo nin aan weli socon oo aan wixii arkin. Ka aan socon waxaa la leeyahay soco, ka socdayna waxaa la leeyahay cibro qaado, ilaan aragtaybe. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Caqligiinii mee? Afalam yasiiruu, tala miyaanay soconayn? Fi lardi, dhulka miyaanay gudihiisa soconayn? Fayatakuuna lahum, oo miyaanay cibro qaadanayn? Oo fatakuunu lahum, miyaanay u sugnayn? Quluubun, qalbiya, yacqiluuna, ay wax ku fahmayaan, bihaa, quluubta. Aw amase aadaan, dhega miyaanay u sugnayn? Yasmacuuna, ay wax ku maqlayaan, bihaa, dhagahaasi. Talo miyaanay u sugnayn? Oo fayactabaruun, miyaanay ku cibro qaadanayn? Fi lumami alhaalika, ummadihii la halaagay.
Miyaanay ku cibro qaadana? Caad way marayeen meeshii lagu halaagay, Samuud meeshii lagu marayeen halaagayna way marayeen, Qoomuluud meeshii lagu halaagayna way marayeen, laakiin waxba ka bedeli mayso. Bini aadamku qalbigiisu sidaa uu yahay. Sidaa darteed baa dadkii laba loo kala jabinaya. Qaala tacaala: fa inahaa, damiirka waxaa la damiiru lqisa, ay damiiru sha'nina waad odhan kartaa. Fa inahaa ay fa ina alqisata washa'na, qisada iyo arrinku wax kalaba ma ahee, laa tacmaa, ma dansana, alabsaaru, indhaha wax lagu arkaa ma dansana, walaakin hase yeeshee tacmaa, waxaa dansan, alquluubu, qalbiyada ayaa dansan, allatii qalbiyadaasoo fi suduuri, laabaha ku sugan. Ilahay qalbiga haynoo muuqdo. Basar iyo basiira la kala idhahdaa af carabiga. Basar waa ishuu ku yaalla, basiirana qalbiguu ku yaalla. Basiiraduna qalbigay ku taalla, basarkuna ishuu ku yaalla. Waxaad arkaysaa qof indhala laakiin qalbiga ka nuuraya oo aanad is odhanin weligii kan tan labadiina keebaa indhala. Oo horena waan idinku sheego, nin xaafid ahaa oo Masri ahaayoo indhala ah, 114-kaas suuradood mal hal meel i dhihi maayo. Khudbadda markuu fuulana axaadiidta iyo wuxuu soo naqlinaya, ninbaa khudbaddiisii dhegaystay dhegaysto, markaasuu yaabuu waryaadhahay, talo maanagaa indhala mise isagaa indhala? Talo maanagaa indhala mise isagaa indhala? Cilmigu shubay sheegayo ayuu ka yaabo. Marka eeg, dansanaantu isha maaha, dansanaantu waa qalbiga iyo basiirada. Marka Ilaahay qalbiga ha inoo noqdo subxaanahu wa tacaala. Fa inahaa ay fa ina sha'na walqisa, sha'niga iyo qisadu wax kale maaha, laa tacmaa, ma dansana, alabsaaru, indhaha wax laga arkaa ma dansana, walaakin hase yeeshee tacmaa, waxaa dansan oo dam ah, alquluubu, qalbiyadii, allatii taasoo fi suduur. Jumladda dambe ta'kiid baa la yidhaahdaayo, qalbigu inuu ish laabta ku jiro waa la yaqaana, sida qololka odhanmahay yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Halkee laga hadlaa? Dee afkaa laga hadlaa. Waa la ta'kiidinaya. Maxaa la yaquuluuna, waxay ka odhanayaan, biafwaahihim, afkooda, qalbigu laabta ku jira. Waana iska masale macruuf oo idhaahdaan imanka caqligu ma wuxuu ku jiraa qalbiga mise caqligu wuxuu ku jiraa maskaxa? Halka aayadda waxaa laga qaadanayaa in caqligu ku jiro maxay? Qalbiga. Garashadu inay qalbiga tahay. Fa inahaa fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Mar hadduu qalbigu xidhmo, laba tira saddex xun bay noqonaysaa. Qalbi dhintay, mar hadduu qalbigu dhinto caqligu ma shaqeeyo. Iyo qalbi buka, isna hadduu buko oo xanuun ku dhaco, sida jirhkeenna xanuunka ugu dhaco hadduu isagana ku dhaco, maradka ku dhacana waa maradu shubha iyo maradu shahwa, labadaasaa ku dhaca. Shahwadu waa inuu wixii xun, khamri cabis, sino, balaayo, waxa inu raaco. Maradu shahwana waa shaki iyo nifaaq iyo wixii la halmaalo. Hadday waxaasi ku dhacaan, qalbigaasi isaguna waxba arki maayo, ciyaadan billah, Ilahay naga badbaadiyo. Inahaa walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qaala tacaala, cadaabkii ay doonayeen waa cadaab alisti'saal, cadaabkii dabartirka ayuu Ilaahay ka warramayaa. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, bilcadaabi, cadaab bay kaa degdegsanayaan. Walan yukhlifa Allaahu, Ilaahayna ma baajinayo, walan yukhlifa Allaahu, Allana ma baajin doono, wacdahu, ballanqaadkiisa ma baajinayo. Wacdigu laba qaybood buu noqdaayo: wacdun bilkhayr, ballanqaad xagga khayrka ah, wa wacdun bishari, iyo ballanqaad xagga sharka ah. Sidaas darteed muuminiinta khayr buu Ilaahay u ballan qaaday, ballantaa Ilaahay kama baxo. Gaalana shar buu Alla u ballan qaaday, ballanta gaalo uu u qaadayna Alla ka bixi maayo. Walan yukhlifa Allaahu, Alla ma baajin doono, jala jalaaluhu, wacdahu, ballantiisii khayrka iyo ballantiisii sharka. Gaalo shar buu u ballan qaaday, ifka cadaab buu u ballan qaaday, aakhirana naar buu u ballan qaaday, ma baajinayo. Wa ina yowman, maalin, cinda rabbika, rabbigaan agtiisa ahi, ka alfi sanatin, ay mithla alfi sanatin, waa sannado 1000 ah oo kale. Mithla alfi sanatin, sannado 1000 oo kale aweey, oo mimaa ka mida kuwii tacuduuna aad tirsanaysaan. Maalmaha aad tirsanaysaan tiriya, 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 1000 sano tiriya. Markaad 1000 sano tirisaan, cinda Allahi waxay u dhigantahay yowm. Yowm Subxaana Allah, bal hadda miisaanka qof walooba saar. Tafsiirka culamadu saaraanka ugu muhiimsan adwaa-ulbayaankaad raajacaysaan, Shanqiidiga raximahullah aayaddan isagaa si fiican tilmaama. Horta saddex meeloodun baa lagu sheegay. Meel waa halkan, waa suurat alxaj. Meesha labaadna waa suurat Sajda, Aliflaamiim Sajda suuradda la yidhaahdo weeyaan ee suurat Luqmaan ku xigta. Meesha saddexaada lagu sheegay waa suurat Almacaarij. Laba waa iswaafaqsan yihiin, suurati halkan xaj iyo suurati Sajda waa alfa sana labaduba, laakiin maxaa ku soo arooray fii suurati Micraaj? Fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 sana kusoo aroortay. Taasaa ka duwan. Marka qowlka ay culamadu kusoo ururiyaan baa waxay tahay, horta kownkan Ilaahay markuu abuurayay fii sittati ayaamin buu ku abuuray, 6 cisho. Maalin wal oo lixdaa cisho ka mid ihi waxay u dhigantaa ka alfi sanatin mima tacuduun. Acmaasha aynu qabanayno hadda, sucuudka ay inaga korayso ee samada la korsiinayo iyo awaamirta xagga ila ka imanaysa, nusuulka ay soo degayso, qadarka ay qaadanaysaa, sucuudku waa nisfu yoom, waa 500 oo sannadood. Soo degitaankuna waa nisfu yoom, waa alfa sana, marka waa 1000 sannadood. Amaa qiyaamaha markay timaado miya, waa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Hase yeeshee axwaasha dadku way kala dugan tahayoo muuminiinta waa loo fudaydinaya ilaa ay u noqoto geli geli wax yar. Gaaladana waa lagu adkaynayaayo way ku adkaanaysaa. Sidaa darteed waa miisaan u fiirso. Imka cadaab keen baad leedahay, sida gaaladu mararka qaarkood meelaha qaarkood Ilahay noogu sheegay: waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw itina bicadaabin aliim. Miyaa la arkay qof ducaysta oo ku ducaysanaya oo le Ilaahu haddaad rasuulkan uu soo dirtay xaq yahay, cirka dhagaxigaga keen? Oo waayo haddii dhagaxu kugu yimaado xagaad ka bixi? Sidii qowmuluud dhagaxu ugu yimid samada dhagaxa loogaga keenay, bal xaggaad ka bixi? Waa cadaab listi'saal, xaggaad ka bixi? Ma qowmuluud baa meel ka baxay? Soo dhagaxii mid walba dhakada kagama dhicin, bal adu xaggaad ka bixi? Sidaa darteed ba Ilahi wuxuu le subxana wa tacaala, baabkan waa baab muhiima. Inta doonta jir. Maanta haddii lasoo saari lahaa qowmu Nuux nin ka tirsan, haddii maanta lasoo saari lahaa, imisaa qowmu Nuux naga jooga? Allahu aclam. Imisay noolaan jireen cimri dheer? Nebi Nuux oo qura keligii wuxuu yeedhayay 950 sannadood. Innagu 60kii baynu dhammaysan kari lahanay. 60kii baynu maanta ninka 60 gaadhayn leena maasha Allah, ninka 90 gaadhayn leena maasha Allah, ninka 100 gaadha. Bal hadduu 1000 sano oo 50 la daaci ahaa, imisuu jiray? Soo kamay badnayn. Maanta haddii lasoo saari lahaa, waxay u ekaan tahay cashiyatan aw duxaaha. Waxaana tusaale usoo qaadanaysaa bay dhahaan culamadu, tusaale ahaan ninkii Cusayraynu soo maray qisadiisa Baqara, wuu geeriyey. Wuxuu talo qaryaan siduu Ilaahay u nooleynaya, waa la geeriysiiyey, wuu dhintay, 100 sano ayuu geeri ku jiray, waa la soo toosiyey. Kam labista baa lagu yiri, war imisaad degay? Qaala labistu yowman aw bacda yowm. Asxaabulkahfi baynu soo maray, 300 oo sannadood bay hurdeen. Markay soo tooseen, war imisaynu hurdnay? Labithnaa yowman aw bacda yowm. Haye, cadaabku markuu kuu yimaado cimrigiiba waa la waayay. Ilaahay hayna asturo jala jalaalu. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, bilcadaabi bay kaa degdegsanayaan. Walan yukhlifa Allahu, Alla ma baajin doono, wacdahu, ballanqaadkiisa. Muuminiinta khayr buu u ballanqaaday, ma baajinayo. Gaaladana cadaab buu u ballanqaaday oo shar buu u ballanqaaday, ma baajinayo. Wa ina yowman, maalin, cinda rabbika, Rabbiga agtiisii, ka alfi sanatin, ay mithla alfi sanatin, sannado 1000 ah oo kale weeye, oo mima ka mida kuwii tacuduuna aad tirsanaysaa. Wa ka'ayin, tii kale oo kale, laqbadii hore o dhan. Wa kaiirun badan min qaryatin oo qaryo ah, wa kaiirun waxaa badan oo min qaryatin qaryo ah, amlaytu aanu kaadiyey oo aanu seeto dheereeyey, lahaa ay liahlihaa, ehelkeedii aanu seeto dheereeyey. Wahiya daalima, wahiya walxaal hiya qaryadaasi daalimatun ay kaafiratun, kaafirad ay tahay. Alla badanaa qaryo ehelkeedii aanu seeto dheereeyey. Uma kadib iyagoo nicmo iskaga jira, akhadtu waxaan ku qabtay, haa qaryadii iyo ehelkeedii waan qabtay oo cadaab baan ku qabtay, waan halaagay. Wa ilaya xaggaygaanu ahaaday almasiiru, noqodkoodii iyo marjicoodii xaggayga. Alla badana, war taariikhda eega inta qaryo la qabtay ee la tirtay. Toddoba hadda la inoo soo sheegay, qoomu Nuux ugu horeeyaan, Fircoonna ugu dambeeyo ayaa la inoo soo sheegay.
Marka risaaladii waxa weeyaan Rasuulullaahi Maxamed oo haddii maanta lagu beeniyo, beeninta kow kuma tihid, waa lagaaga horreeyey. Qoladii wax beenisayna Ilaahay wuu tirtiray. Adiga kuwanka ku beeninayana iyagiyo Alle isu daa, wuu qaban doonaa siduu kuwii horeba u qabtay. Adiga maxaa ku saaran? Fariintanaa ku saaran. Qul ku dheh, yaa ayuha nnaasu, dadoo, innamaa ana, anigu wuxuun baanahay, lakum idinka idiinahay, nadiirun ay mundirun, mid idiin digaya, mubiinun oo bayinu lindaari, digniintiisuna caddahay, wa bashiirun, bashaareeye, bayinu lbishaarati, bishaaradiisuna caddahay. Waad u qadaraysaa. Inamaa ana, wuxun baanahay, lakum idinka idiinahay, nadiirun ay mundirun, digaan idiinahay, mubiinun bayinu lindaar, digniintiisu caddahay, wa bashiir, mubashir baanahay, bishaareeye, bayinu bishaara, bishaaradiisuna caddahay. Kii raaca waan u bishaareynaya, kii diidana waan u digaya. Shaqadayda waa intaa, waa tabliiq, waa gaadhsiin. Faladiina aamanuu, kaan u bishaareeyey waa la soo horraysay. Faladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, kitaabkiisa rumeeyey, kuwa Ilaahay ha inaga yeelo, wa camiluu sameeyey, asaalixaati, acmaala saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun, dembi dhaaf, wa risqun kariim, iyo risiq weyn. Risqun kariim Qur-aanka marka la tafsiirayo jannaa lagu fasira. Ilahu jannada ha naga qadin. Risqun kariim waa janna. Ninka Ilaahay rasuulkiisa iyo kitaabkiisa rumeeya, dariiqaa qabsadaa, ifkana Ilaahay wuu ku ciseynayaa, waana ku jecel yahay, aakhirana waxaa la dejinayaa janno darajaadkeeda Ilaah uu yaqaan subxaana wa tacaala. Way kala sarsaraysaa. Meesha u sarraysa waa meesha wasiilo la yidhahdo rasuulka xaq u leh sala allahu calayhi wasalam, waa fi jannati alfirdows, halkaasuu leeyahay. Waa qoladaasi, waa bishaaradii. Qolada digniintuna waa kuwe? Waa kuwan: waladiina sacaw fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Waa qoladii digniinta kuwan. Waladiina duulkii sacaw u gucleynayey, sacaw u gucleeyey, geed dheer iyo geed gaaban, fii aayaatina ay fii ibdaali aayaatina, aayaadka yaga inay joojiyaan oo buriyaan. Waladiina kuwii sacaw u orday af iyo adinba, si dheer iyo si muuqataba, fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayaadkayaga inay buriyaan, mucaajisiin. Waa xaal baad ka dhigaysaayo laba qira'a ku sugan, mucajisiina iyo mucaajisiin. Innaga ta inoo qoran baynu laqbaynaynaa, ta kalena laqbo kaley qaadataa, laakiin ta inoo qoran laqbadeedu maxay noqonaysaa? Xaal ay yihiin mucaajisiina, qaar malaynaya inay naga fakanayaan, xaal ay malaynayaan inay na cagsi gelinayaan. Ulaa'ika kuwaasi, iska dhaaf inay naga cagsi geliyaan intaanu qabanno. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu jaxiim, naarta jaxiimo la yidhaahdo asxaabteeda weeye. Intaanu qabanaan jaxiimo ku guri doonaa. Tafsiirka labaad, in dadka aayaadka wada oo rasuulka iyo atbaacdiisa ah, waladiina kuwii sacow u sacyiyaayey fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayaadka iyaga burintiisa u sacyiyayay, haa xaal ay yihiin mucaajisiina, qaar cagsi gelinaya nebigii iyo atbaacdiisa. Waxay leeyihin joojiya xaqa, kuwa xaqa wadana joojiya. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu jaxiim, naarta jaxiima asxaabteeda weeye. Ilaahay naartaana hay naga badbaadiyo. Marka eeg, shaqadii rasuulku waa bishaare an bashiirun wa nadiir weeye. Imaa inaad adigu fariiqa bashiirka ku biirto, imaa inaad ku biirto maxay fariiqa digniinta. Ilaahay naga badbaadiyo. Labadaasina way ishayaanoo waa mucaajisiin. Qolana waxay taagantahay inay xaqa ishortaagto, qolana waxay taagantahay inay xaqa kor u taagto. Labadabana waxaa loo sharciyeeyay hadda xilli xaaliyan ummatu Muxamed waa jihaad. Jihaadkana dayn mayno, inaynu carabka ku jihaadno, inaynu gacanta ku jihaadno oo xaqa la muujiyo. Ilahay kuwa xaqa muujiyana ha inaga yeelo. Kabacdi wuxuu Ilaahay inooga warramaya subxaana wa tacaala shubahaadka ay isticmaalayaan kuwan ibdaalka ku dadaalaya, fii ibdaali aayaatina kuwan ku dadaalaya, shubahaadka ay isticmaalayaan. Qaala tacala, ilah wuxuu: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa maanaan dirin, min rasuul. Xarfusharka dambe sibaad ka dhigaysaa, mafcuulkii baa dhacaya, waa dheeraad.
Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa rasuulaa rasuul maanaan dirin, walaa nabiyin ay wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa nebiya nebi maanaan dirin, ilaa haddaanu diray idaa tamanaa. Laba tafsiir baa tamanaa la saara: talaa ay qara'a, wuu akhriyey; tamanaa ay axabba, wuu jeclaystay. Axabadaynu horraysiinayna. Ilaa haddaanu diray rasuulka idaa tamanaa ay idaa axabba, marka uu jeclaysto hee iimaana ummatihi, ummaddiisu inay rumayso iyo dadkii loo diray inay rumeeyaan markuu jeclaysto, alqaa wuxuu ku ridaa ashaydaanu, shaydaanku wuxuu ku tuuraa fii umniyatihi. Damiirkaana markaa rasuulka iyo nebigaad u celinaysaa oo kala marba mid mar ugu celinaysa. Ifraadka ayaa ku tusaya oo damiirkii mufrad baa laga dhigay, mar nebigaad u celinaysaa, marna rasuulka. Ilaa alqaa wuu ku tuuraa ashaydaanu, shaydaanku wuu ku tuuraa fii umniyatihi ay fii maxabatihi, wixii uu jeclaysanayay rasuulku ama nebigu uu jeclaysanayay wuxuu ku tuuraa. Mafcuulkii alqaana wuu xadfan yahay. Alwasaawisa, wasaawis buu ku ridaa atbaacdii loo sheegayey ee la jeclaysanayay inay raacaan bu atbaacdii muxuu ku ridaa? Alwasaawis. Haddaynu qara'a akrinana, ilaa idaa tamanaa, idaa qara'a, markuu akhriyo ee aayaadkii Ilaahay, waa qoladii maxay? Waladiina sacow fii aayaatina ee fii ibdaali aayaatina. Rasuulku markuu akhriyo aayadihii, alqaa wuxuu ku tuuraa ashaydaanu, shaydaanku fii umniyatihi ay fii qiraa'atihi, qiraa'adiisii wuxuu ku ridaa alwaswasata, oo wuxuu yidhaahdaa qur-aan maaha e waa shicir, waa sixir, waa shicir iyo wax lamida. Fayansakhu wuu suuliyaa, fayansakhu wuu suuliyaa, Allahu alla wuu suuliyaa, wuu buriyaa maa yulqi wixii uu soo tuurayey ashaydaanu, shaydaanku ee alwasaawisa ah wuu suuliyaa. Uma kadibna yuxkimu wuu sugaa, ixkaama sugitaan buu sugaa Allahu alla aayaatihi, waxyigii rasuulka uu kusoo dejiyey ee shaydaanku dadka dhegtooda wasaawista uu ku riday. Wallahu alla caliimun waa cilmi badane, xakiimun xikmad badane, ma qaldamo Ilaahay. Axaada bikulli shayin cilmaa, surma seegtana male. Wax walba halkii qowlkiisu siduu xikmad u yahay baa ficilkiisuna xikmad u. Aayaddan waxay culimmadu yidhaahdaan waa aayaadka israa'iiliyaadka faraha badan ay ku soo arooraan. Qisada ku soo aroortana waxaa la yidhahdaa qisat alqaraaniiq. Qisat alqaraaniiq, qisat alqaraaniiq waxay marka lasoo ururiyo suuradda la yidhaha Suurat Najmi markay soo degtay baa rasuulku Suurat Najmi akhriyey. Markuu gaadhay aayadka ah afara'aytum ullaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa, ayaa dhagaha shaydaanku gaalada wuxuu ku riday baa la yihi tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja. Markaasay aakhirkii suuradda wasjud waqtarib bay sujuudeen. Maanta maan ka maqalay bay idhaahdeen waa cusub. Horta qisadaasi khulaasadeedu waa intaan, waxaana la idhahdaa qisatu qaraaniiq. Horta qur-aanka kuma iman, qur-aankuna ma waafaqsana, xadiid qura oo asaxaya oo sanadkiisu sax yahayna kuma soo aroorin. Weli dhammaan axaadiista ku timi waa daciif waana munqadac. Bal culimada qaarkood risaalada inbuu sheekh calaamadahe xilligan casrigan muxadidka ahaa ee Albani raximahullah uu ka alifay oo waad akhrisan doontaan, waxaa la idhaahdaa Nasbu lmanjaniiq, Nasbu lmanjaniiq fi nasfi qisati alqaraaniiq. Nasb lmanjaniiq, manjaniiq waa baalkan madfaca wax lagu tuuro. Nasb lmanjaniiq fi nasfi qisati alqaraaniiq. Ibnu Xajar baa ugu dhow cid u yaro nusraysa oo leh duruqda marka la isu geeyo darajo xasan bay gaaraysaa. Qur-aankana way ka hor imanaysaa, sunnahana way ka hor imanaysaa, caqligana way ka hor imanaysaa. Bal Suuratu Najmi oo qura akhriya, intaa yaroo qura haddii dhegahooda shaydaanka ku riday oo intaa maqleen oo inta ka dambaysa xaggay geeyeen? Ilaa waxaa ka dambeeya in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan. Oo haddii ammaanta horraysay oo caydu dambaysay, miyay xanaaqi lahayn mise way aqbali lahaayeen? La ceebayntaaba dambayse. In hiya ilaa asmaaun samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaanin baaba ka dambaysa. Sidee bay tilka qaraaniiqna u aqbaleen, in hiya ilaa asmaa'una u diideen? Idan caqliguna waa diidayaa inay taana weyneeyaan, tanna ay diidaan. Marka qowlkaasi waa daciif, laakiin haddana marka la eego kutubtiina wuu ku dhex daadsan yahay, dadka caamada iyo badideedana dhegtooda waa laga buuxiyey, kasaaristeedu way adag tahay.
Qisatulqar'aani qiska ilaaba. Tafsiirka ugu muhiimsan aynu saaraynaa, shaydaan muxuu kusoo tuurayaa dadka? Waa wasaawis. Mar baa Qur-aanku waswase ka gelinaya, marna cidda Qur-aanka akhriyaysa oo rasuulkii oo daacigiiba waswase ka gelinaya oo leeyahy waa shicir, waa kaahin, isaguna waa shaacir, waa sixir, isaguna waa saaxir, waa saaxir iyo wixii la halmaado. Tafsiirkaasaa ugu muhiimsan, kaasaanaynu laqbada mar labaad ku celinayna. Qaala tacaala, waxaa kaloo meesha ah ku soo arooray oo rasuul iyo nebi maxaa u dhexeeya? Rasuul iyo nebi aayaddan waxaa la moodaya daahirkeeda inay isku mid yihiin. Dad baa la daliishada oo la laa farqa bayna rasuulin walaa nabiyin. Aayaddan baa la daliishadaa, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin. Laakiin sida jumhuurta qowlka ay qabaan baa waxay tahay in rasuulku iyo nebigu, rasuulkaa nebigaa caamsan, rasuulkaa khaasaysan. Kullu rasuulin waa nabiyun walaysa kullu nabiyin rasuul. Nebi kastaaba ma aha rasuul, laakiin rasuul kastaa waa nebi. Walidaalika ambiyadu tiradooda waa imisa? Xadiis waxaa kusoo arooray 124,000 oo nebi. Inta laynooga sheegay waa in yaroo kooban. Imisaa rasuulla ah? 313 baa rasuulla ah, 313 baa rasuulla. Inta laynooga sheegayna waa in yar. Marka qowlkaasaa culammada badidiisu ay qabaan in nebigu uu ka caamsan yahay rasuulka oo rasuulku uu hoosgeliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa rasuul alla maanaan dirin min rasuul. Minta xarfu jarkaasila ka dhig, ay rasuula, rasuul maanaan dirin. Si damiirku inoogu kala baxo, insha Allah laqbada waan idiin kala qaadaya. Ilaa haddaanu diro idaa tamanaa ay idaa axabba, markuu jeclaysto iimaana qowmihi, qoomkiisu inay rumeeyaan, alqaa wuxuu ku tuuraa ashaydaanu, shaydaanku wuxuu ku tuurtaa fii umniyatihi ee fii maxabatihi, rasuulka maxabadiisa, alwaswasata buu ku tuuraa. Fayansakhu allahu, alla waa suuliyaa, maa yulqii, wixii uu tuurayay, ashaydaanu, shaydaanku oo alwasaawisa ah buu Ilaahay suuliyaa. Uma kadib yuxkimu, waa sugaa allahu alla aayaadkiisa, aayaadkiisu Ilaahay sugaa, waxyigiiba alla sugaa, waswasadii shaydaankana meesha uu ka saara. Tafsiirka mar labaad ku celiyo, lafdiga nebi geli. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa maanaan dirin min nebiyin, nebi maanaan dirin. Marka mintan xarfujar ka dhig, ay nebiya, nebi maanaan dirin, ilaa haddaanu diray idaa tamanaa ay idaa axabba, markuu jeclaysto hee iimaana qowmihi, qoomkiisa inay rumeeyaan, alqa shaytaan, shaydaanku wuxuu tuuraa fii umniyatihi ay fii maxabatihi, kalgacaylkiisa, alwasaawisa. Fayansakhu llahu, alla waa suulinaya, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wuxuu kusoo tuurayay, ayaa yulqi shaydaanu, shaydaanku wuxuu soo tuurayay ee alwasaawisa ah buu suulinaya. Uma yuxkimu, waa sugaya allahu alla aayaatihi buu sugaya. Wallahu Ilaahay caliimu, waa cilmi badane, xakiim. Tafsiirka labaadna waa kii maxabada. Wamaa arsalnaa waa kii maxay? Qiraa'ada. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga min rasuulin ee rasuula maanaan dirin ilaa haddaanu diro idaa tamanaa ay idaa qara'a, markuu akhriyo aayaadka Ilahay, markuu akhriyo, alqaa waa tuuraa ashaydaanu, shaydaanku, fii umniyatihi ay fii qiraa'atihi, qiraa'adiisa wuxuu ku tuuraa alwasaawisa. War waxaa laydinku akhriyayaa aayada maaha, waa sixir, waa kaahin, waa ninku waa kaahin, wuxuu idinku akrinaya waa aqwaashii kahanada, waxaasuu yidhaahdaa. Fayansakhu llahu, alla waa suulinayaa, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wixii uu tuurayay ee wasaawis ah. Uma yuxkimu, waa sugaya allahu alla aayaatih. Wallahu ilaahayna caliim, waa cilmi badane, xakiim, xikmad badane oo wax walba halkii ku habboonaa. Nebigana saasu baad u raacinaysaayo laqbadii haddaad isku, waayo waxaan laqbada inagu kalifiya kala qaadkeeda fii umniyatihi, damiirkii baa la ifraadiyey si marna nebiga aada ugu celiso, marna rasuulka aada ugu celiso. Wallahu caliimun xakiim. Liyajcala maa yulqi shaytaan, laamkaas halkuu ku tacalluqa? Alqa shaytaan baad ku tacallujinaysa. Alqaa ashaytaanu, shaydaan baa tuura, fii umniyatihi ay fii qiraa'atihi, nebiga qiradiisa ama rasuulka qiraa'adiisa ayuu ku tuuraa alwasaawis. Liyajcal, si uu uga yeelo alle, maa yulqi shaytaanu, alle si uu uga yeelo, maa yulqi shaytaanu, shaydaanku wuxuu soo tuurayo ee wasaawis ah, fitnatan, imtixaan, liladiina kuwii fii quluubihim, qalbiyadooda ay ku sugnayd, maradun, jirada, waa shubhadii iyo shahwadii. Mar qalbi fayow maaha, wuu bukaa. Iyo walqaasiyati, kuwii ay qallashay, quluubuhum, qalbiyooda, waa kii qalbiga dhintay, kuwaasaa liqaya. Weel waliba waxbuu qaadaa. Walidaalika qalbiga waxaa lagu shabahaa bahashan ilaa isbuunyada ee furaashyada aynu ka samaysano. Wasakh, biyo wasakha haddaad saa u qorto ama qashinka saxaarale haddaad saa u dee saxaaradii buu nuugaya. Qalbigu waa sidaa.
Qalbi bukaa shubhu ayuu nuugay. Shubhu, shubhadii maxaa ka mid ah? Annifaaq baa ka mid ah, ashaki baa ka mid ah. Shahwadii maxaa ka mid ah? Xubu nisaa'i baa ka mid ah, xubu zina baa ka mid ah. Taasuu nuugay, khalaas. Marka qalbi waxaa ka dhargay, shaydaanku markuu kelmad ku tuuro, fitnadii way degaysaa. Liyajcala, si Alla uga yeelo, maa yulqi shaydaanu, wasaawista shaydaanku soo tuurayo, fitna, imtixaan, liladiina duulkii fii quluubihim qalbiyadooda ay ku sugnaan maradun jiradu, waalqaasiyati iyo kuwii ay qallashay ee ay dhimatay quluubuhum qalbiyaashooda. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta ahi, lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciid, fog. Waxyigaa Ilaahay halkuu marayo, iyagu halkay marayaan waa bari iyo galbeed bay kala yihiin. Ilahay qalbiga ha inoo iftiimiyo. Waliyaclama, iyadana waxaad ku cadaftaa maxay? Maa shaydaanku wuxuu tuurayo. Eeg, dadkii way kala baxayaan. Waliyaclama, iyo si ay u ogaadaan, aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma la siiyey, annahu ay alqur'aan, qur'aanku, alxaqu inuu xaq yahay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka yimi, si ay u gartaan. Waa la kala baydhay. Markaa kii qalbigu bukay xaggii shaydaanku u baydhay, waswasadii shaydaanku qaatay. Kii qalbigu fayoobaana waxyigii Alluu qaatay. Waliyaclama, si ay u ogaadaan, aladiina kuwii uutul cilmi, cilmiga la siiyey, annahu ay ana alqur'aana, oo aayaadka yagiihi, alxaqu inuu xaq yahay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka yimi, fayu'minuu, oo ay u rumeeyaan, bihi ay bilqur'aani ay u rumeeyaan, fatukhbituu, markaasay adeecaysaa, lahu qur'aanka, quluubuhum, qalbiyaashoodu way hoggaansamayaan, way adeecaan. Ilah kuwa haynaga yeelo. Wa ina Allaha allana lahaadi aladiina kii ku hanuuninaya weeye aamanuu iimaanka la yimi ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan kii ku hanuuninaya weeye. Walidaalika fiirso, nicmooyinka Ilahay way badan yihiin. Nicmo waxaa la dhahaa nicmat limdaad, nicmo waxaa la dhahaa nicmat liijaad. Dadkao dhan wuu ka simay lahay, gaal iyo muslimba. Gaalkii waa dhalayaa, adiguna waad dhalaysaa, waa la jarsiinayaa, wuu jiraya. Nicmat limdaad dadkao dhan waa laga siiya. Qoraxdaas way naga wada dhexaysaa, hawada aynu cunayna way naga wada dhexaysaa, biyaha aynu cabayna way naga wada dhexeeyaan. Nicmat limdaad Ilahay ka jari maayo, laakiin nicmat alhidaaya khalaas laa yastawuun, ma sinna. Nicmat alhidaaya looma sinna. Fiihim qof baa ka mida Ilaahay hanuuninayo, waxaa ka mida qof aan Ilaahay hanuunin. Walidaalika iyaduna waxay cajiib ku leedahay nicmatu tawfiiq baa la yidhaahdaayo. Waxay cajiib ku tahay imanka waad hanuunsantay, waxaad ku dambayn Allaa og, ha isla boodboodi. Kana wuu lunsan yahay, wuxuu ku dambayn doonaa Ilaah baa og. Oo tusaale waxaad kaga soo qaadan kartaa ninka la idhaha Abu Sufyaan. Rasuulka bicsadiisu markay soo baxday ka bilow 13 sannadood ma ka joogo iyo 8 sannadood ma ka joogo, waa 21 sannadood. Intaaba dagaal buu ka hortaagnaa. Goormuu islaamay? Caama fatxu Maka, 21 sano kadib ayuu islaamnimadii soo galay. Qof inaga mida. Walidaalika waa baab qaybahoo Ilaahay baa ogsoono. Waxaa laga yaabaa maanta mid masaajidka ku jira inuu berri ka baxo, ciyaadan billaah. Mid maanta bannaanka ka joogaana inuu berri soo weydaarto. Marka maxaa la baryaa? Baryada inaan ducada ugu badan aynu ku celcelin: ihdina siraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim. Mar qura ka maarmi maysa ducada. Ilaahu jidka toosanigo. Faatixada ma kala xikmadaha ku jira waa maxay? Ducada maalin walba waynu akhriyaynaa faatixada ku jirta, ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu dhibaa toosan nagu hanuuni. Wa ina Allaha alle lahaadi aladiina kii hanuuninaya weeye aamanuu iimaanka la yimi ilaa siraatin, jid xaggii buu ku hanuuninaya, mustaqiimin, toosan baa Ilaahay ku hanuuninaya. Walaa yazaalu ka suuli maayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii miryatin inay shaki kaga sugnaadaan minhu ay min alqur'aani, qur'aanka inay ka shakisnaadaan ka zuuli maayaan, xataa ta'tiyahum, ilaa an ta'tiyahum, ilaa ay uga imanayso asaacatu qiyaamihi baktatan, si kedisa, aw amase yaatiyahum uu uga imanayo cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo caqiim, madhalays ah. Walidalika culamadu halkan waxay ku tafsiiraan waa yowma Badrin weeye, Beder weeyaano, waa maalintii la yidhi markaa sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna adubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Markaas Beder dad badan oo markaa dee muuqday ayaa meesha ka baxay. Abujahal baa ka mid ah.
Marka qeybku waa wax cajiiba. Qeybka Ilaah baa ku shaqala. Qeybku waa qeyb dheer, waa saacadda. Qeybna waa qeyb dhowr oo waa cadaab iyo qabasho yaroo lagu qabanayo. Geerida lafteeda waa cadaab. Hadda dhag imanka tusaaleyaha Khaalid baa aada u tilmaamee, waxaad eegtaan bal taariikhda eega saliibiyiintu iyo wixii ummadaha taariikhda xoog imanka inta casrigeena noo qora. Marbaa Ingiriiska aad arkaysa ee weli imanka xoog buu sii leeyahay, laakiin haddana mar baa la odhan jiray qoraxda kama dhacdo. Waa markuu dunidooda qabsaday. Cajaa'ibaadku qabsigiisu lahaana waxaa ka mid ahay taariikhdu qortay ciidamada dagaalamayay inta yaree hoggaanka ah mooyaane, ciidanku meel kasta gelinaya 100% waa muslimiin. Innaga lafteeda markuu Hindiyeyna gelinayay, dee odayaasheen waxay ku raacayeen inoo garan mayno ay ku raacayeen gaalkaa, waxay ku raacayeen ay dadka kale ku leynayeen. Waa masaa'ibta waaweyn ee dunida soo martay bay ka mid. Markaasaa Ilaahay walaa yazaalu ka suuli maayaan aladiina kuwii kafaruu gaalo fii miryatin inay shaki kaga sugnaadaan minhu ay min alqur'aani qur'aanka xataa ta'tiyahum ilaa an ta'tiyahum ilaa inta uga imanayso asaacatu qiyaamihi, waa qeybka fokaasi, baktatan kadiso, ow amase yaatiyahum uu imanayo cadaabu yowmin maalin cadaabkii, maalintaasoo caqiimin ma dhalaysa. Beder bay culamadu ku tafsiireen. Almulku mulkigu yowmaidin waa yowma alqiyaamati lilaahi buu u sugnaaday, yaxkumu waana xukminayaa baynahum dhexdooda. Almulku mulkigu yowmaidin ee yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha lilaahi buu u sugnaaday, yaxkumu baynahum dhexdoodana wuu xukminaya, wuu kala soocaya. Faladiina aamanuu kuwa Ilaah rumeeyey wa camilu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey fii jannaati naciim, naciim jannooyinkood bay ku sugan yihiin, naciim aan kala go' lahayn bay jannooyinkiisa ku sugan yihiin. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga beeniyeyna fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun muhiin, wax dullaynaya ayay leeyihiin. Kibirkoodii waa la dullaynaya, way iskibriyeen, xaqay ka santaageen, maanta waa la dullaynaya, waa la ihaaneynaya. Ilaahayna khaatimadaha inoo wanaajiyo. Halka aynu ku joojina casharka, wallahu aclam.